Asalaamu calaykum saaxiib yaal, filimkeen wuxuu ku bilaabanayaa goob iskuul oo arday laga sii daynayo, waxaana nala barayaa gabar yar oo lagu magacaabo Booli, taasoo u muuqato mid aan cidna haysanin. Carruurta kalena famiiladooda ayaa wadanaya, balse iyadu waxay dhex jiifanaysaa barxadda iskuulka. Iyadoo halkaas jiifta ayaana maclimada arkaysaa, waxayna dhahaysaa: "Maxaad meesha ka qabanaysaa?" Waxayna dhahaysaa: "Hooyadii ayaan sugayaa." Intaa kadibna maclimadu way iska baxaysaa, iyaduna geed meesha ku yaalla ayay koraysaa. Iyadoo geedka saaran ayaana baabuur soo muuqanaya. Baabuurkana qofka ku jira ayaa iyada u yeeraya, wuxuuna dhahayaa: "Kaale halkan imaaw." Waxayna aadaysaa dhanka gaariga, waxaana halkaas ku arkaynaa nin wejigiisa qarinayo. Iyaduna waxay ku dhahaysaa: "Aawi hooyaday? Miyaysan isoo doonin?" Gaariga ayuu kasoo degaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Sabarees ayaan ku hayaa, hooyadan anigaa kula kulansiinaya ee gaariga soo raac." Boolina waxay ninka ku dhahaysaa: "Ma hubtaa inaad hooyadii ii geynayso?" Isaguna wuxuu dhahayaa: "Haa, taas waa xaqiiq." Isla markaana gaariga ayay koraysaa, wayna israacayaan, waxayna galayaan safar dheer oo dhulka ah. Ninka wejigiisana waxaa ka muuqda welwel fara badan, iyaduna way ka shakisantahay, wayna eegaysaa. Intaa kadibna waxay ogaanaysaa in gaariga fiilooyinkiisa ay go'san yihiin, gaarigan uu soo dhacay. Wuxuu ku dhahayaa: "Ma fiican tahay? Sidee dareemaysaa?" Iyadoo laakiin cabsi sayida ka muuqato, xataa oohin baa kasoo dhow. Waxayna soo gaarayaan meel checkpoint ah, waxayna isku dayaysaa inay ka baxsato, balse daaqadda ayuu loo garaynaya. Waxayna sii wadanayaan safarkooda ilaa ay kasoo gaaraan magaaladii ay doonayeen. Intaa kadibna Night wuxuu boorsooyinka kasoo dejinaya gaariga, kadibna way israacayaan. Waxaan aragnaa iyagoo bangiga baase kala baxayo. Gabadha yar ayuu wuxuu u iibinayaa cunto. Intaa kadibna waxay aadayaan gurigooda cusub. Waxaan aragnaa Ned oo mobil ku hadlaya iyo Boli oo cunayso buskud. Intaa kadibna Night wuxuu ku xanaaqayaa moobilka maadaama laga qabo, wuu kala jebinaya. Wuxuuna soo ag fadhiisanayaa gabadhii yareed, waxayna siinaysaa jab buskud ah. Waxaan aragnaa inay aad iskugu soo dhawaanayaan, ayna wada hadlayaan. Subaxda xigtana waxaan aragnaa isagoo timaha ka gaagaabinaya, wuxuuna u marinayaa tinta kalar, waxayna kusoo baxaysaa sidii hore si ka qurux badan. Aad ayayna ugu farxaysaa maadaama uu sameeyey timo qurux badan. Intaa kadibna wuu tababarayaa. Tayarna aad ay u fircoontaa, waxayna practice garaynaysaa wixii uu baray. Wayna seexanayaan, laakiin Tayar hurda kama soo dhacaysa, waxayna daawanaysaa TV-ga. Waxayna halkaa ku arkaysaa in la baadi goobayo Night, uuna soo dhibaateeyey famil, sidoo kalena iyadana uu soo afduubtay. Booliskuna waxay shaashada kusoo qorayaan lambar ay doonayaan in laga soo xiriiro qofkii arko. Tayarna guriga si dhuumasho ayay uga soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa call center hotelka ay degan yihiin ku yaalay. Waxayna wacaysaa booliska. Ugu dambeynna taleefanka waxaa ka qabanaya askari lagu magacaabo John, wayna wada hadlayaan. Kastoo uu markii hore fahmi weynaya, haddana wuxuu sheegtay goobta ay joogto. Ta kadibna waxaa imaanaya Night, wuuna dhahayaa: "Maxaad meesha ka samaynaysaa?" Wayna kasoo cararaysaa. Waxaana aragnaa iyadoo gudaha ku oynayso. Kadibna waxay u sheegaysaa inay booliska wacday, ayna halkan sii joogi karin. Iyadoo Nightna way israacayaan, guriga gadaashiisa ayayna ka baxayaan, waxayna u caranayaan dhanka magaalada. Waxaan aragnaa iyagoo gaari gadaashiisa ku gambanayo. Wuxuuna u sheegaya xaqiiqda iyo inuu aabaheeda saxda yahay, in muddaan u xirnaa, haddana lasoo daayey, saas darteedna uu iyada kusoo watay, uuna doonayay inuu gabadhiisa isaga haysto. Intaa kadibna waxay soo xadayaan gaari, magaalo kale ayayna imaanayaan, waxayna garaacayaan guri ay leedahay saaxiibadiisii hore. Marka hore waxay dhahaysaa: "Bax, iga tag," laakiin waxay ogaanaysaa inay gabar yar la socoto, ayna buri karin, wayna soo xaraynaysaa. Kadibna waxaan aragnaa gabadh yar oo ku mashquulsan box ay malaayo iyo bahalo ku jiraan. Night iyo gabadha kalena way wada hadlayaan. Marka horena way diidaysaa inay halkan seexdaan, laakiin ugu dambeyn waxay ogolaanaysaa inay hal habeen halkan seexdaan, kadibna subaxii ay raadsadaan meel kale. Midna gabadhiisa ayuu u imaanaya, wuxuuna dhahayaa: "Soo bax." Intaa kadibna waxaan aragnaa Booli oo buuggeeda wax ku qoraysa. Gabadhi kale ayaan weydiinaysa: "Maxaa qabanaysaa?" Waxayna dhahaysaa: "Homework ayaan ka shaqaynaya." Kadibna waxay weydiinaysaa Booli gabadha: "Aabahay ma saaxiibo isku fiican baa tihiin?" Gabadhan waxay ku dhahaysaa: "Maya, oo in muddaa waan isdagaashaneen." Gabadha yarna aad waxaan aqrisaa markay arrinkaa maqasho. Boolina waxay gabadha ku dhahaysaa: "Sida hooyada camal ma ku arki karaa?" Sheerna waxay ku dhahaysaa: "Haa." Intaa kadibna waxaan aragnaa Ned oo gudaha soo gelayo, waxayna fadhiisanayaa sariirta Sheer. Sheerna waxay dhahaysaa: "Sariirteedii kacay." Soo jaawareersanaya, madaxa iska qabsanaya, wuuna iska dulqaadanaya maadaama marti yahay. Soo xeegan waxaan aragnaa Sheer iyo Booli oo banaanka hore isla joogo. Waxaana u imaanaya nin ay Sheer saaxiibo yihiin. Boolina aad ay ugu khalkhalaysaa, islaan ayuu isu taagaya, wayna salaamaysa. Kadibna wuxuu shidayaa dab. Gabadha yarna aad ay u cabsanaysaa, wayna soo tegaysaa. Iyagana gadaal ayay uga wacayaan, balse waxay dhahaysaa waa soo laabanaya. Intaa kadibna ninkii ayaa soo dabagelaya gabadha. Gabadhuna gudaha ay soo galaysaa, waxayna garaacaysaa musqusha oo aabeed ku jiray. Isagana gudaha inuu soo galo ayuu isku dayayaa, iridda ayayna ka xiraysaa. Iridana xoog ayuu kusoo jebinaya, gabadha yar ayuuna kala tuurayaa, musqusha ayuuna galaya. Intaa kadibna Ned ninka ayuu madaxa wax ugu dhufanaya, wayna isdagaalayaan. Ned ayaana dhulka la dhiganaya, wuxuuna ninku isku dayaya inuu tuuray ku mudo, balse tuurayada wuu iska difaacaya. Intaa kadibna gabadhiisa yar ayuu wuxuu dhahaya: "Meesha iskaga tag," laakiin way ka dhaga adeegaysaa. Kadibna ninka ayuu banaanka kusoo tuuraya, halkaas ayuuna ku garaacaya. Ugu dambeyn wuxuu wejiga u saaraya dabkii uu banaanka ku shidayey. Kadibna wuxuu arkaya gabadhiisa oo darashada ka eegayso, wayna isa soo raacayaan, gaari ayayna soo qaadanayaan. Kadibna waxaan aragnaa iyagoo maqaayad jooga, lacag badanna Ned gacanta ku haya tirinayaan. Gabadha yar ayaana wuxuu dhahaysaa: "Waxaan u baahanahay $1000." Nedna wuxuu fahmi weynaya lacagta tiradeeda, ayadana way u qoraysaa inta siiro oo ku jirto. Inta kadibna way soo raacayaan, waxayna imaanayaan goob laga adeegto oo supermarket ah. Waxaan aragnaa iyagoo gaariga dhexdeeda ku sheekeysanayo, waxaana ogaanaynaa inay dhac ka geysan rabaan isla supermarketkaas. Gabadhan waxay dhahaysaa: "Aabba, taas ma hubtaa inaad samaynayso?" Waxay dhahayaa: "Haa, waa samaynaya." Kadibna gaariga ayuu kasoo degayaa isagoo madaxiisa ku qarinaya koofi maaskara ah, wuxuuna gelayaa gudaha supermarketka. Istoorada ayuuna ku qabanaya haweeneydii supermarketka gadaysay, wuxuuna dhahayaa: "Alaabaha haysa halkan kusoo gur." Kadibna waxaa soo muuqanaya gaari. Gabadhan aad ay uga shakinaysaa, laakiin waxaa kasoo degaynin. Wuxuuna arkaya in dukaanka lacag geysanayo, wuxuuna dib ugu soo laabanaya gaarigiisa oo meesha yilib. Istoorada ayuuna la soo baxaya, wuxuuna aadaya dhanka supermarketka. Gabadha yar ay arkayso in aabaheed la dili rabo, honka gaariga ayuuna u yeerinaysaa si gaariga usoo jeesto, wuuna soo jeesanaya. Kadibna wuxuu Night isku qarinaya alaabaha dukaanka yaal gadaashiisa. Ninkuna istoorada ayuu kor baran ridaya, si lama filaan ayuuna Night ugu soo boodaya ninka, wuuna kala tuuraya, wuxuuna ku duldaadinaya alaabihii meesha yiilay. Banaanka ayuuna soo cararaya, balse markuu irid ka soo baxo ninku xabad ayuu ku dhufanaya. Intuu ninka cararayana wuxuu gelayaa shil, laakiin wax sidaa kama soo gaarayaan. Kadibna wuxuu soo aadaya dhanka gaarigiisa, laakiin ninku xabadda weli wuu ku wadaa. Cabaar is xabadaynayaan. Kadibna Night wuxuu gelayaa gaarigiisa, xoog ayuuna u kaxaynaya, goobta ayayna kasoo baxsanayaan, balse booliiska ayaa weli daba joogo oo weli nabad ma dareemayaan. Booliiska ayayna mala habaabinayaan, hadba si ay waddo uga baxayaan. Ugu dambeyn way ka baxsanayaan, wayna dhoola cadaynayaan labadoodu. Laakiin gabadha yar ayaa si lama filaan ku arkaysa jilibka aabaheed oo xabad ku yaalo, aad ayayna uga naxaysaa. Kadibna waxay imaanayaan meel hospital u muuqato. Gabadhuna waxay banaanka uga soo gadaysaa daawooyin, guriga ayayna dib ugu soo laabanaysaa, waxayna fiirinayaan dhaawac intuu leeyahay. Kadibna gabadha yar waxay daawo uga shubaysaa meeshii uu ka dhaawacnaa, kadibna faashada ayay uga duubaysaa. Inta kadibna waxay isku dayaysaa inay qashinka haraadiga ahay usoo turto haanta qashinka, balse halkaas waxay ku arkaysaa askari bistoolada kusoo taagaya, wuxuuna istaag. Iyaduna waxay ku gambanaysaa haamanka gadaashooda, askariguna xabad ayuu ku ridayaa. Kadibna iyadu waxay ku dhuumanaysaa haamanka qashinka. Askariguna siduu raadin, ugu dambeyn wuu helaya, laakiin Ned ayaa askariga soo weeraraya, wayna isdagaalayaan. Gabadha yarna waxay jaanis u helaysaa bistooladii askariga ka dhacday, askariga ayayna kusoo ridaysaa. Ned ayaan dhahay: "Bistoolada iska dhig, istaji." Bistoolada ayuuna ka qaadaya, ayadana guriga ayay dib ugu laabanaysaa, isagana wuu ka walwalaya arrinteeda. Inta kadib Ned wuxuu soo aadaya guriga, wuxuuna imaanaya gabadh yareed oo cabsanaysa, uuna dejinaya. Subax xigana waxaan aragnaa Askari u imaaday inuu baaro meydka ninkii ay xalay dileen, wuxuuna fiirinaya ilkarkiisa, wuuna sawirinaya meydka ayuuna sawir ka qaadaya. Kadibna wuxuu wacaya qolada meydka qaado si meesha meydka looga qaado. Isaguna wuxuu raadinaya Knight iyo gabadhiisa, wuxuuna kor dheer ka arkaya ayagoo sii socdaan guriga banaankiisa, wuuna soo dabagelaya. Ugu dambeyn wuu ka daba imaanaya Knight. Isaga bistoolada isku qabanayaan, wuxuuna dhahaya ani ina ku dili marabo, kaliya wax ku sheegaya rabo, bistoolada deji. Waxaana aragnaa Knight iyo askariga wada hadlayo, cunto iyo biyo ayuuna siinaya gabadhiisa yar, isagana way wada cuntaynayaan. Inta kadibna askariga isaga wada hadlayaan, wuxuu sheegay cadowgiisa meesha ku sugan yihiin si uga dagaalamo, maadaama noloshiisa inta kadibna uusan baxsan karin, wuuna ka aqbalaya. Knight iyo gabadhiisana way soo raacayaan. In kale waxaana tusaya aag ay ku sugnaayeen tuugada, waxaana halka ka arkaynaa inay tuugada iyo askartu isku dhex milan yihiin oo midka sargaalka u weyn yahay tuug, wuxuuna dilayaa meesha wuxuu xirnaa, caloosha ayuuna ka jeexaya si naxariis dara. Dhan kale waxaan aragnaa Knight iyo gabadhiisa oo joogaan guriga askariga. Soo waxaan aragnaa Knight askariguna wuxuu diray howlgal inuu tuugada soo baabi'iyo. Askariguna wuxuu siinaya bistoolad, gaari iyo lacag, wuxuuna ku caawinaya inuu cadowgiisa baabi'iyo. Knightna wuu uga mahadcelinaya, wuxuuna dhahayaa gabadhaydii ogow. Knightna wuxuu soo gelaya gudaha si uu gabadhiisa ula dardaarmo, una sheegay inuu baxayo, hadduu dib u soo laabtana ay wada kulmi doonaan, laakiin gabadh aad ay u murugsaneed. Ugu dambeyn way ka aqbalaysaa, hab ayayna siinaysaa. Knightna wuu soo baxaya, iyadana way kasoo daba baxaysaa, kor dheer ayayna ka fiirinaysaa. Knightna gaariga ayuu kicinaya, iyaduna way kasoo daba cararaysaa, balse way gaari weynaysaa. Waxayna kusoo laabanaysaa guriga askariga. Askariga ayaan dhahay labada shukulaato midkeed cunaysaa, laakiin iyadoo diidan musqusha ayayna gelaysaa. Intaa kadib irida ayaa lasoo garaacaya, isagana wuu isdiyaarinaya, bistooladiisa ayuuna qaadanaya, warqad yar ayuuna gabadha u qoraya, ha soo bixin, meeshaada ku jir. Intaa kadib waxaan aragnaa mid ka mid ah askarta oo gudaha soo galay, wuxuuna weydiinaya askariga kale yaala boorsadan familka ka imaaday, isagana wuxuu dhahay familkayga ayaa imaad, sax waay. Ninka askariga wuxuu aadaya irida, laakiin inuu furo wuu ka diidaya, bistoolad ayuuna la soo baxaya. John asigana wuxuu aadaya dhanka bistooladiisu taal, bistoolad ayuuna soo qabsanaya, balse wuxuu dhahaya isku day. Intaa kadib tiyareed oo baxsisaysa daaqadda musqusha ayay kasoo dhacaysaa. Ninkan dhooq ayuu maqlaya, laakiin Knight ayaa bistoolada la qabsanaya, wayna isdagaalayaan. Ninkan loogna ayuu dhaawacaya. Marka dambena John garabka ayaa xabad looga dhufanaya, laakiin ninka wuu ka takhalusaya, wuxuuna u imaanaya gabadha, wuxuuna dhahaya isdeji, hadda amaan ayaa tahay. Ninka waxaan aragnaa Knight oo gaaray meeshii loogu talagalay, laakiin shirqool ayuu ku dhacaya oo tuugada ayaa ursanaya. Ugu dambeyn wuxuu ka galayaa baabuur loo diyaariyey qaabka guriga kale ayuun halkaas ayuuna isku qarinayaa, laakiin ciidamada ayaa hareereynaya, waxayna bilaabayaan inay ku furaan gaariga xabado. Knightna xaaladda ayaa ku xumaanayso. Dhan kale waxaan aragnaa John iyo gabadhii yareed ee Polly oo usoo socda dhanka Knight. Knightna waa la qabanayaa, si xun ayaana loo garaacaya, waxaana laga soo lalminayaa meel sare iyadoo gacmaha laga xiray. Waxaana la jooga hogaamiyaha burcadda, kaasoo Knight u sheegay inuu dili doono uusan baxsan doonin. Knightna wuxuu dhahayaa adiga waan ku dilayaa. Ninkan aad ayuu u dhalacdaya maadaama uu la yaabo hadalkiisa. Hogaamiyaha burcadana wuxuu Knight ku dhahayaa waa kuusoo laabanaya. Dhan kalena Polly iyo John hadda ayay soo gaareen goobta. John wuxuu qaadanaya microphone, wuxuuna dhahayaa banaanka usoo baxa, wuxuuna tuugada ku dhahayaa banaanka usoo baxa. Waxaana soo baxaya hogaamiyaha tuugada, balse meeshuu kala hadli lahaa wuxuu ugu jawaabaya xabad. Askartoo dhanna waxay isku diyaarinayaan dagaal. Meeshana dagaal culus ayaa ku dhex maray tuugada iyo askarta. Kadibna waxaan aragnaa Polly oo dhex cararaysa buuraha dhexdooda, waxayna soo gaaraysaa meel shabaq ah. Halkaasna waxay kula kulmaysaa ey, wuxuuna isku dayayaa inuu soo weeraro, waxayna u tuuraysaa bombilaheeda. Intuu bombilaha ku mashquulsan yahayna way ka fakanaysaa, laakiin eygu wuu bursanaya, waxayna gelaysaa guri meesha ku yiilay, albaabka ayayna xiranaysaa. Markay gudaha soo gashana waxay arkaysaa aabaheeda oo meel sare ka laalaado, xarig gacmaha uga xiran ayayna ka jaraysaa. Kadibna Polly waxay aabaheeda ku dhahaysaa aabana keen meeshaan naga wad, waxayna u ordaysaa dhanka iridda, laakiin hogaamiyaha burcadda ayaa iridda si xooga ugu laabayo Polly. Intaa kadibna Knight ayaa isku dayaya inuu caawiyo oo gabadhiisa badbaadsado, laakiin xabad ayuu ku dhufanayaa, wuxuuna soo aadaya xaggiisa, laakiin Polly ayaa bir ku garaacayso, wuuna kala tuuraya. Intaa kadibna wuxuu bistoolada ku garaacayaa Knight. Kadibna gabadhiisa yar ayuu soo wadanaya, banaanka ayuuna keenaya si uu uga baxsado booliiska, wuxuuna dhahayaa haddaad ii soo dhawaataan gabadhan ayaan dilaya. Intuu ku mashquulsan yahay gabadha waxaa gadaal kaga imaanayo Knight, wuxuuna midi ka gelinayaa dhabarka. Sidoo kale gabadhana wuu sii daynaya. Pollyna waxay dib u sii eegaysaa aabaheed iyo ninkii burcadda isku dhegan, waxayna u cararaysaa dhanka askarta, laakiin hogaamiyaha tuugada ayaa xabad ku ridaya askarta. Askartuna xabadaha ayay furayaan, waxayna ka takhalusayaan hogaamiyaha tuugada. Knightna wuu dhaawacmaya. Pollyna way oynaysaa maadaama aabaheed la dhaawacay, askarta ayaana wadayso. Waxaan aragnaa Knight oo dhulka yaallo, askartuna ay dul joogaan. Dhan kale waxaana la tusayaa Polly oo joogto saldhigga booliiska, waxaana la joogo John, wuuna soo kaxaynayaa, waxayna soo raacayaan gaari. Ugu dambeyn waxay imaanayaan xanaanada carruurta. Halkaasna waxaa kusoo dhaweynaysa macalimadda, waxayna soo galayaan gudaha. John intuuna bixin wuxuu Polly ku dhahayaa waxaad u baahataa aniga soo wac, wuuna baxayaa. Intaa kadib macalimaddu waxay Polly usoo kaxaynaysaa fasalkeeda, kaasoo ah fasal muusiga lagu barto. Waxaana jooga halka carruur badan oo isku da' yihiin. Marka horena muusigu wuu ku adkaanaya, laakiin gabar ayaa ka caawinayso. Ugu dambeyn way la qabsanaysaa meesha, inkastoo aysan faraxsanin oo aabaheed nolol iyo geeri midna aysan ku haynin. Filimkuna halkaas ayuu ku dhamaanaya. Haddii halkan la soo gaartay, channelka subscribe dheh, muuqaalkan like saar haddii uu ku cajabiyey. Mahadsan.